Odayaal dhaqmeed cuqaal ah oo ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa saaka si weyn uga hadlay dad ajanabi ah oo shaqadii ka qaaday muwaadiniintii xirfadlayaasha ahaa, khaasatan shaqaalihii ka howlgelayay garoonka diyaaradaha ee Berbera shaqadii ay ka shaqayn jireen. Waxaana ay sheegeen odayaal dhaqmeedkan oo u badnaa caaqilo in madaxa haysta shirkadda ajanabiga ah ee dhisaysa garoonka diyaaradaha ee Berbera, oo weliba ah madaxa shirkadda iminka qaadatay kontaraaga wadada Berbera Corridor, oo magaciisa la yidhaahdo Masar Cabdalla Xasan, uu fanashay ama shaqadiiba uu ka eriyey muwaadiniin reer Somaliland ah oo tiradooda lagu qiyaasay 54, kuwaasoo isugu jiray darwalo, wastaado, nijaaro iyo weliba shaqooyin kale oo ay ka qaban jireen madarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Odayaashan ayaana sheegay, iyagoo oo ay hareeri tuban yihiin xirfadlayaashii shaqooyinkaasi laga soo fanashay, in ay ka xun yihiin in dadkii muwaadiniinta ahaa shaqadii hayeen lagu soo bedelo Bangaladesh, Hindi iyo Pakistan. Waxaanay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, iyagoo ka codsaday inuu faraha la soo galo arrinkaasi, maadaama ay yidhahdeen madaxweynuhu uu hore u sheegay in shaqada muwaadinku qaban karayo aan qof ajanabi ah loo diri karin.
Ujeeddada hadalkayagu waxay tahay ajaanib badan oo Bangaladhiisha oo haddii beedamkeeda leeyahay Hindi leh oo Bakistaan leh ayaa maanta muqaawil lagu keenay. Waxaan madaxweynaha u sheegaynaa, ma batrool baynu hellay? Waddanka batroolka helaa muqaawilka keena, iyada oo maanta ardaydii yaryarayd ee jaamacadaha ka soo baxday aan guryaha ku hayno.
Waxaannu aragnay dadkii magaalada ku noolaa ee gobolka Saaxil ku noolaa inay dadkeedii aanay wax shaqa'a haba yaraatee qof meel la geynayaa iyo qof shaqaalo noqonaya aanaanu jirin, oo Hindi iyo Bakastaaniin aan Bangaladesh aan dad aan ajanabiya nalagu soo guraayo oo Yaman meel kasta laga keenayo. Waxaanu leenahay dadkaa la keenaye aan degaankii ay ka shaqalayiin. Bishan maanta aanu ku jirno waxaa la soo eriyey 90 airportka, waxaa laga soo eriyey 50 oo waxaa laga soo eriyey 30 mara.
Mudane madaxweyne, magaalada Berbera waxaa ka jira wax badan, waddankana waxaa ka jira kicin. Waxaan u malaynayaa oo kicintaa waddanka ka jirta in laisleeyahay Berberina ha raacdo la kicinaayo. Waxaana cid wadda dee garan mayno. 90 baa iminka laga soo dareeriyey airportkii, 90 Hindiya Siralankana waa la keenay. Waxaanu leenahay maalintii ugu dambaysay halkaa waxaad ka tidhi lama keeni karo muqaawil, waxay dadku qaban kari waayaan mooyaane waxay qaban karayaan lama keenayo. Badha saabkina waa kaa idin hor jooga baa tidhi. Waxaa kalee jirta ninkaa imika airportka joogaa isagaa baabuurtii leh, 50 iskaragu leeyey, deegaankii waxba lagama kiraysan. 50 basaskii halkaa joogay dekedda ninkii safiirka ahaa ee aad u magacowday baa la weli Cawil baa shaqeeya oo arligii haysta. Waxaan kuu sheegayaa dee haddii aan gobolkan aad ka soo jeeddo xaqayaga ku waayi mayno madaxweynaha reerkiinna.
Berbera waxaa laga wadaa kacdoon. Kacdoonkaa waxaa ka wadaa nimanka ajanabiga ka soo raraya Abudabi iyo nimanka halkan jooga ee saacidaya. Waxaanu leenahay dowladdana dan uguma jirto, dadweynahana dan uguma jirto dadka halkan la keenayo. Halkaa waxaa laga soo saaray 104 nin baa laga soo saaray airportka, 45 nin oo Bangaladesh iyo Hindiyana waa lagu bedelo, waxaa la geliyey shaqadii. Waxaa teetalkooda wuu ku hor qoran yahay. Kuuli bay leeyihiin, wasaad bay leeyihiin, nijeer bay leeyihiin, belelaab bay leeyihiin, rijiilay leeyihiin, darawal bay leeyihiin, cagafaysay leeyihiin. Waa intii laga shaqaynayo Soomaaliya laga shaqaynaysa.
Mudane madaxweyne, halkan waxaan ku hayaa turjubaanka airportka ayaan ahaa Soomaalida iyo nimanka Hindida iyo Bakastaanta u kala turjunta. Halkan waxaan ku hayaa laba liis oo liis muwaadiniin reer Somaliland ah. Liiskaasi waa 54 ruux.
Bishii Abril 30-keedii baa laga soo dareeriyey. Waan ku jiray anugu 54-ka. Waxaana lagu beddelay oo aan liiskooda halkan ku hayaa, 44 Bangaladesh, Hindi iyo Bakistaani.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.